Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada falanqeyn muhiim u ah bulshadu inay xog ka hesho geedi socodkii ciidamada qaranka ee Somaliland ee kala duwan. Xuseen Aw Jaamac Jibriil oo Xagar ku magac dheer oo ah weriye rogu cadaaya oo khabiir oo aad wada garanaysaan ayaanu bidnay bal inuu xog naga siin karo, nala falanqeyn karo ciidamada Somaliland waayihii iyo duruufihii kala duwanaa ee soo mareen, aasaaskoodii iyo halka maanta ay taagan yihiin. Mudane Xuseen, kusoo dhowo TV qaranka. Maxaad xog naga siin kartaa geedi socodkii iyo aasaaskii ciidamada qaranka oo ah cudud qaran ku faani karo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-ga waa ku dhowahay, dee TV-gana waanahay, waa xarunteenii. Marka aan ciidamada dib u eegno, madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu la kulmay duruufo aada u fara badan, dal burburay, dal markaa jabhadi soo gashay, nin waliba uu fahmi karo markaa qaabkeeda. Umay suuro gelin ciidan rasmiga inuu sameeyo. Xilligaa waxaa la aasaasay ciidan tiro yar oo booliis ah oo isugu jiray midhar SNM-ta laga soo xulay iyo raggii khibradda booliis lahaa ee gobollada joogay oo lasoo ururiyey. 300 oo askari baa laysu keenay oo loo bixiyey ciidanka nabadgelyada. Waxaad siin jiray mushahar, dalku waxba ma jirin oo lacag ma jirin, miisaaniyadi ma jirin, dekedi ma shaqaynayn, cashuuri ma jirin. Waxaa siinayay ganacsatada oo mahad gaara leh ayaa ciidankaa mushaharka markii hore siin jiray. Allahu raxmadee, markii uu dalka la wareegay madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa asaaska ciidanku uu bilaabmay. Ummadda u heelanayd in ay samaysato ciidan, shacabka oo isku dhan ayaa ciidan doonayey. Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariis janna Allah ka waraabiyo, oo kaashanaya dhaqanka ayaa cutubkii u horreeyey oo beeleed, Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cumar Suldaan Faarax, kagala wareegay garoonka kubadda cagta hub wixii ay hayeen. Kadibna gobollada loo fidiyey arrintii, waxay noqotay aasaaskii koowaad. Hay-addii la odhan jiray UNISOM oo markaa Soomaaliya gacanta ku hayn jirtay ayaa madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal waxay tidhi: "Waxaanu kuu siinaynaa booliis baanu kuu siinaynaa waxoogaa lacaga." Askarigii waxay yidhahan: "Waxaanu siinaynaa $125." Madaxweyne Cigaal waa ka faa'iidaystay arrintii, si kale uga faa'iidaystay, military iyo booliis ba uu rogay. Booliiska markaa asaaskii hore oo ahaa 3dii November 1993kii ayaa astaan looga dhigay maalintaas inay ahaato maalinta booliiska. Laakiin bilowgii uu bilaabay Maxamed Ibraahim Cigaal, 500 oo askari baa la ururiyey. Shantaa boqol wax lagu qaybsaday habeeleed iyo baarlamaankii Boorame lagu soo dhisay oo isaguna kusii xidhiidhsanaa baarlamaankii lixdaneeyadii habkii loo qaybsaday beelaha ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu u rogay 125kii doolar ee ciidankaasi qaadan jiray Somaliland shilling. Waxay qaadanayeen markaa booliiskii markaa jiriya shantii boqol ee militariga ahaa waxay qaadanayeen 7,500 oo shilin oo Somaliland ah, oo markaa u dhigmayey $125. Waa la soo socday. Ciidanka habkiisa, ubucdiisa guud iyo dhismihiisa, dareyskiisa, qalabaynta guud, technikada inta u badan ciidanku wuxuu helay xilligii dowladdii saddexaad ee mudane Daahir Rayaale Kaahin. Xilligaa iyada ah ciidanku waxa uu qaadanayey 180,000 oo waa loo kordhiyey halkii uu 7,000 ka qaadanayo. Lacagtiina isbedel ayaa ku yimi. Waa la sii waday ciidanka, waa lasii tayeeyey booliiskii iyo militarigii. Ciidamadii kalena waa la aasaasay ee asluubtii, baddii, immigrationkii.
sirdoonkii. Maanta dalku wuxuu leeyahay lix ciidan oo kala duwan. Hadduu maalintaa 500 askari ahaa, maanta lix ciidan oo mid waliba astaantii ciidan iyo hubkiisii iyo qalabkiisii iyo sharcigiisii iyo sharciyadiisii leeyahay ayaa dalku leeyahay. Darajadii waad ogeed xilligii la bixiyey. Mushaharada haddaba madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraa waxuu ku daraba waxbuu ku daray. Marba la kordhiyey oo halkii ay 180,000 ka qaadan jireen 500,000 ayaa ay markii dambena ay noqday. Waxaan ka hadlaynaa askariga dablaha ah. Markaa darajo ma jirin, waa la sinaa. Jaranka iyo ka hadda traininka ku jira labadaba waa garba qaawanaayeenoo. Waxaan garanayaa nin jenaraal oon beri wareysanay ayaa wuxuu berigii garaadada la bixiyey baa wuxuu yidhi 13 carruur ahoo iswada laala eg ninka meel guri ku haystaa dee kala celintooda ila ma kala da'weyne, habeen bay wada dhasheen buu yidhi 13-kuwa. Marka ciidamadu saasaanu la mid ahayn buu yidhi. Iminkana 13 kala sarreeya oo 2 sano kala weyn oo kala xishoonayaanu nahay buu yidhi, oo dee darajadaa noo keentay.
Xuseen Jaamac Jibriil oo Xagar ku magac dheer oo aad wada garanaysaan. Xuseen, marka qarandhis laga hadlayo ciidamada door intee leeg may ku leeyihiin marka daryeelka laga hadlayo ciidanka?
Haddii aan ciidan jirin horta qaranba ma jiro. Astaanta qaran lagu gartaa waa ciidan iyo xuduud iyo calan, waa ciidanka ugu horeeya. Waxaan garbahooda saaran waa astaamihii iyo haybaddii qaranka. Haddii ciidanka aan la tayogelin oo la himadgelin oo la dhalan rogin oo la culin marba sida weelka loo culi jiray, qarankii ma culaa. Madaxweyne kastaana wuu kordhiyey. Silaanyo laba jeer uu kordhiyey ciidamada, mar 20% buu kordhiyey, marna 100% buu kordhiyey. Oo markaasuu askariga dablahay wuxuu noqday mushaharkiisu ilaa 1,100,000 iyo jajab. Madaxweynihii hadda ka degay xilka labadii kun iyo koob iyo madaxweyne Silaanyo marna 20% marna 100%. Daahir Riyaale isagaa Cigaal markii uu ka yimi 500 gaadhsiiyey. Hadda Muuse Biixi 2021kiiba 20% kale uu u kordhiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaanna kambeynkiisa ayuu ku daray in uu aada u kordhin doono mushaharka, dabadeedna 50% ayuu hadda ku dhawaaqay iyo in ay tahay horumar sii socon doona. Taasina ciidanka waxay u tahay yididiilo. Maanta 50% kan la kordhiyey waa miisaaniyad aad iyo aada u ballaaran. 50% bay dadku u arkayaan. Maanta dalku wuxuu leeyahay lix ciidan, lixdaa ciidan oo tiradooda aynaa sheegayn, tirada ciidamada lama sheegee, marka loo eego derajadoodii leh oo maanta janaraalo leh oo janaraalo kala sarreeya leh oo korneelo leh oo derajadii socoto ilaa dable, ilaa dable dhiban oo training ku jira. Marka 50% loo kordhiyo bishii walba waa over millions and millions bay noqonaysaa. Ninka u bareeraa waa nin keliya adag, waana nin garanaya macnaha. Madaxweyne walibana uu bareeray. Cabdiraxmaanna Ilaahay uu ku asturi doonaa insha Allah. Haybad aan qaran oo aan ciidan lahayna qaran ma jiro. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo ciidanka dalka oo dhan saamaysa horumarkooda, niyaddooda iyo quruxdoodaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar, falanqeynta ku saabsan ciidamada Somaliland oo Xagar maadaama khabiir uu yahay aanu bidayno waayo aragnimo uu ku soo beegay dhiirigelinta madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sameeyey ciidamada qaranka oo qeybo kala duwan ka kooban. Gabagabada waxaan doonayaa Xuseen aragtidaada la xidhiidha marka laga hadlayo qarandhis oo runtii dowladnimada Somalilandna saddex dhadhaar lagu tiriyo, sidee loo heli karaa qaran isku jiha u socda, aragtidaada maadaama khabiira tahay oo muddana dowlado iyo nidaamad kusoo dhex jirtay?
Saddex dhardhaar maaha, waa afar dhardhaar iminka. Shalaba madaxweynaha ayaa wasiirka warfaafinta ayaa ku dhawaaqayo. Waagii hore ee dunidu ahaan jirtay bariga iyo galbeedka labada quwadood jiri jireen sideetanaadkii, waxaa quwadda saddexaad waxay ahayd saxaafadda. Maantana quwadda afraad ee Somaliland waa warbaahinta. Madaxweynaha shala u qiray, wasiirka warfaafinta u qiray, dadkoo dhan baa og. Haddaba waxa oo dhammi waxay u baahan yihiin midayn. Waxaa lagu midayn karaa tallaabooyinkan madaxweynuhu qaaday, ciidanka niyadda in loo dhiso, warbaahinta. Shalay wuxuu ballan qaaday in uu xukuumaddiisa amar ku siiyey In ay u fududayso warbaahinta war helidda, si fiican ula shaqayso. Iyagana waxaa laga rabaa de inay wadaniyad keenaan, damiir yeeshaan, dalkooda dhisaan, noqdaan macallinkii ummadda iyo dadkii lagu dayanayo, role modelka u ahaa ummaddan ayaa warbaahintana laga rabaa. Haddii ay wada shaqeeyaan afarta dhardhaar, waa xaqiiq Somaliland muddo gaaban bay horumar ku gaadhaysaa. Iminkana insha Allah waxaan filaynaa in la helo ictiraafkii dalka. Waxaynu u baahannahay midnimo wada jira. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu midaynayo. Mar hadduu mideeyana way dhaqaaqaysaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa khabiir sare oo dhinaca saxaafadda si dhowna ula socday geedi socodkii dhismaha qaranka Somaliland. Waanu dan u aragnay in xog naga siin karo marxaladihii ciidamadu soo mareen. Xuseen falanqeyno kale ayuu nala samayn doonaa oo run marba aragtida taagan ee ummadda bulshada taabanaysa. Xuseen, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Waa idin salaamaya aad iyo
Falanqeyntan intaas aynu kusoo gebagabeynaa. Dhammaan dhalinyarada iyo istuudiyaha TV qaranka bahda farsamada igala qayb qaadatay dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.